Luqadiisii oo inagu khasbay imika inaga de imika marka waxaa laga yaaba half waxaan ku hadlaya inay af Ingiriisi tahay, soo maha? Marka luqadiisii oo inagu khasbay, marka waxoogaa af Carabi aynu iskaga qaboojinayna, iskaga barxaynaa si aan carruurtii gumaysiga aynaan u noqon, magaraysa, because af Carabiga ayna xiga dee, innaga af Carabiga ayna xiga. Nkrumah madaxweyne keliya mu ahayn, aqoon-yahan buu ahaa. Marka mu ahayn keliya in madaxweyne noqdo dee aqoontiisu iska kooban tahay sidii Siyaad Barre kale afweyne. Marka wuxuu yidhi waa nidaamkii gumaysiga cusub, waa nidaamkii hantigoosiga oo sii tadawuray ama sii laba kacleeyey, kaasoo awood u siiyey ummadaha reer galbeedka ee wax gumaysta inay iska yeeshaan ummadaha soo koraya. Ciidanka masiixiga ahina markuu Falastiini iyo Carab yahay, ninka Carabka ee masiixiga, masiixiyiintu Carabta way ku badan yihiin. Inagu nasiib beelana masiixiyiin mayna arag. Carabta masiixiyiinta waddan waliba leeyihin, ku badan yihiin. Wayna waxaan isaga haysanaaba haddaynu aragno qof inaga diin duwan waan yaabayna, lakin iyagu Carabta caadi bay u tahay. Adigoo imika mushaharka kaa yar raagay, haddii aad ii timaado ad igu tiraahid, "Warniyow, waxaan u baahanay in yaroo lacaga," waan ku siiyey, miyaanan ku gargaarin? Economic colonialism, gumaysiga dhaqaale, and debt traps, iyo deynta, dabinka deynta ee la geliyo, gumaysiga dhaqaale iyo dabinka deynta ee la geliyo waddamada soo koraya. Yaa gelinaya? Waddamada horumaray ee berigii hore gumaysan jiray. Scrutinizing foreign aid, waxaa si gaara loo eegayaa mawduuca laysiiye weeyaan. Mawduucaas anuma doorana, waa lee dhiibay mawduuca. Marka mawduucaasaan kaa marti kaaga nahay baa layidhi. Marka mawduuc wuxuu leeyahay waxaa shiishka la saarayaa, si dhow loo eegayaa foreign aidka, caawimada ay siiyaan ama ay bixiyaan waddamadaasi, caawimada ay waddamadaasi siiyaan waddamada soo koraya, waddamada horumaray, caawimada ee gumaystayaasha ahaan jiray, gargaarka ay siiyaan waddamada soo koraya ayaa si gaara loo eegaya. Markaynu mawduuca ka hadlayno economic colonialism, markiiba waxay nagu soo dhacaya dee iyo new colonialism. New colonialism waa isku macne, meel isku macnahayn? Gumaysiga cusub de weeyaan. Marka gumaysiga dhaqaalaha adduunyada ka jira dee waa new colonialismkii weeyaan. Waxa weeye waa gumaysiga cusub weeyaan, gumaysiga cusub iyo gargaarka shisheeye iyo amaahahay bixiyaan. Marka gargaarka marka la yidhaahdo, gargaarku wuxuu isugu jirayaa macal, waxaa ku jiraya macal amaahdaa ku jiraysa dee. Amaahda meel ku jirin gargaarka. Adigoo imika mushaharka kaa yar raagay, haddii aad ii timaado ad igu tiraahid, "Warniyow, waxaan u baahanay in yaroo lacaga," waan ku siiyey, miyaanan ku gargaarin? Marka foreign aidku, markaan caawimada gargaarka sheegayno, maca debtku, maca loansku way soo gelayaan, amaah way soo gelayaan. Bas wuxuu ku leeyahay dee adigaaba dee amaahda dalbaday, dee amaah baa la siiyey aan la dalban, ma amaah baa la siiyey aan la dalban? Adigaa dalbaday dee. Marka baahi baa ku haysa dee macnaha. Marka dee haddaan ku siiyo, markaa waan ku caawiyey dee. Loansku marka deyntu gargaar waa gargaar, gargaarku bay soo gelaysaa ya. Marka new colonialismku waa maxay? New colonialismku waxaa ka hadlay ragga ugu waaweyn ka hadlay waxa weeyaan, new colonialismku ragga ugu waaweyn ka hadlay waxa weeye madaxweynihii Gaana, waa madaxweynihii waddanka Gaana 1960kii ilaa 66kii. Ya, waa raggii xornimada markay Afrika qaadanaysay ugu horreeyey. Gaanana waxay ka mid ahayd waddamadii xagga gumaysiga ugu hor xoroobay ay ka mid ahayd. Marka Kwame Nkrumah waa maqasheen, Kwame Nkrumah, president of Ghana from 1960 to 66, ayaa horta marka new colonialism lasoo hadal qaado mawduuca marka loo abtiriyo, mawduucyada waa loo abtiriyaa mogtiisa, sida ay dadku u abtirsadaan oo kale soo madale. Mawduuca haddii loo abtiriyo wuxuu ku dhammaanayaa ninka odayga Ya Kwame Nkrumah ay ku dhammaanayaan. Dadka kale o dhan isagu bay ka sii qaateen oo way sii naaxnaaxiyeen, way sii naashnaasheen. Markii dambe wuxuu noqday mawduuc ballaadhan buu de noqday oo ma garanaysaa, rag badan dee iyo dumar badaniba ay oo aqoon-yahani ay mid waliba waadaantiisa darsaday. Ilaa imika waa mawduuc qaniya, ilaa imika wax laga qoraa. Waa mawduucyada haddaad u baahato aad helayso literature badan oo laga qoray, ya wax badan laga qoray. Adiga laftigaaguna haddaad tahay ka hadal aad si fiican uga hadli karto. Marka Kwame Nkrumah madaxweyne keliya mu ahayn, aqoon-yahan buu ahaa. Marka mu ahayn keliya in madaxweyne noqday dee aqoontiisu iska kooban tahay sidii Siyaad Barre kale, Afweyne oo kale dee mu ahayn, noocaa mu ahayn dee. Isagoo aqoon-yahan buu ahaa. Marka wuu buug buu qorayba la yidhahdo New Colonialism. Buug baa u qorayba, ilaa laba buug buu qoray oo waaweyn, oo mid yahay New Colonialism ayuu qoray. New Colonialismkana markii ugu horreysuu ka sheekeeyey, isagu waa asaasayaashii dee, soo maaha, Midowga Africa. Midowga Africa dee isaga waa asaasayaashii ugu waaweynaa ee Midowga Africa. Marka axdiga Midowga Africa, dastuurka Midowga Africa, axdi bay leeyihiin dastuur u ah. Hordhiciisa waxaa ku qoran, isagaa qoray hordhiciisa. Hordhiciisa waxaa ku qoran neocolonialismka wuxuu yahay, definitionka neocolonialismka ayaa ku qoran. Marka wuxuu ku qoray, haddaad soo qaado constitutionka Midowga Africa, wuxuu ku sheegay neocolonialismku inuu yahay nidaamkii hantigoosiga, capitalismka, oo sii tadawuray. Gumaysiga cusub wax kale maaha buu yidhi. Gumaysiga cusubi waa nidaamka capitalismka ayaa iskale, nimanka odayaasha baa iskale dee, reer galbeedka iskale, soo maha? Marka wuxuu yidhi waa nidaamkii hantigoosiga oo sii tadawuray buu yidhi, ya kaasoo awood u siiyey nimanka odayaasha ah in ay, maxaan ku idhaahdaa, qabsadaan, inay qabsadaan ummadaha ay ka dhigteen subjectska. Subjectku waxa weeyaan waa waxaad iska leedahay adugu ayaa la dhahaa subject. This is my subject haddaad tahayd, waxa weeyaan subjectkii maaha maadada waxbarashada maaha, macno kale leedahay subject. Ah, this is my subject. Xayli Salaasi wuxuu odhan jiray Soomaalida oo dhan "This waa my subjects" buu odhan jiray Xayli Salaasi, ya boqorka Ethiopia. Xataa innaga wuxuu inoo haystay subjects, "Waa my subjects" buu odhan jiray. Marka waa iska af Carabiga racaaya baa lagu dhahdaa. Adugu addoonna maaha, addoonna way ka yar sarreeyaan subjectsku, citizenna may gaadhin. Waxay u dhexeeyaan citizen iyo slave ay u dhexeeyaan. Marka subjects baa la yidhahdaa, waxaad adigu iska leedahay oo adigu sidaa doontaba dee ka yeesho oo ma garanaysaa. Marka wuxuu yidhi waa nidaamkii gumaysiga cusub, waa nidaamkii hantigoosiga oo sii tadawuray ama sii laba kacleeyey, kaasoo awood u siiyey ummadaha reer galbeedka ee wax gumaysta inay iska yeeshaan ummadaha soo koraya, ya through the operations of international capitalism rather than by means of direct control. Wuxuu yidhi wuxuu u suuro geliyey. Markaa berigii hore way gumaysan jireen oo direct bay u gumaysan jireen, iminka laakiin way ka tegeen oo xornimadii baynu ka qaadanay buu yidhi. Laakiin neocolonialismku waa maxay? Waa gumaysiga cusub. Kii hore waa colonialism. Kii hore muxuu ahaa? Colonialism. Kana waa neocolonialism. Marka wuxuu yidhi iminka colonialism ma jiro, dee xornimadii baynu ka qaadanay, laakiin neocolonialismku waxa weeye nimankii odayaasha ahaa ayuunbaa habkii ay inoo gumaysanayeen inoo bedelay, oo iminkana waxay inoo haystaan buu yidhi si aan toos ahayn, si aan toos ahayn bay inoo haystaan. Ya waa indirect buu yidhi rulekoodu imika, xukunkoodu imika waa indirect, oo waxay nagu haystaan waxa weeye hantigoosiga caalamiga ah ya ayay nagu haystaan, oo de ay ka mid tahay gargaarka ayna siinayaan Amaahaha ayna siinayaan, waxaan oo dhan waxay ka mid tahay waa hab neo colonialism ah. Marka inagu maadaama xoogga aynu saaraynay gargaarka shisheeyaha, dee waa neo colonialism. Marka waa Kwame Nkrumah wuxuu leeyahay waa hababka, ma garanaysaa, dadban ee gumaysigu uu inagu gumaysto. Wuu inaga tegey, laakiin habab dadban oo ayuu imika inagu gumaysanaya waay. Marka arrintan laga hadlayo, topican marka laga hadlayo, waxaa kaloo maskaxdeena kusoo dhacaya post colonialism, post colonialism ya. Kaasi neo colonialism buu ahaa. Post colonialism isaguna waxa weeyaan waxaa aabbo u ah ninka la yidhahdo Edward Said. Edward Said oo nin Caraba Falastiiniya. Marka haddii post colonialismka ayaa wuxuu ka post macnaheedu waa maa bacda alisticmaar weeyaan, maa bacda alisticmaar ayuu ka hadlaa. Kaasi waxaa alisticmaar aljadiid buu ahaa. Kaa haddaynu af Carabi ku hadalno, Kwame Nkrumah, alisticmaar aljadiid, maa bacda alisticmaar yaa ka hadla? Edward Said. Haddii maa bacda alisticmaar aad maqasho, post colonialism, waxaa maskaxda kusoo dhacaya markiiba Edward Said ee topigaa iskale. Marka wuxuu ahaa nin theorist ah, nin theorist buu ahaa, ama af Carabi waxa lagu dhahaa munadir baa la yidhahaa. Munadir qofka waxa weeyaan had iyo jeer waxa weeye mashaakilka u raadiya sharax lagu fahmo, ama ma garanaysaa phenomena ama mashkilad jirta dadka u raadiya in phenomenaha la fahmi waayo ama mashkiladda la fahmi waayo, dadka u raadiya sharax lagu fahmi karo weyaan ayaa la yidhahdaa theories. Waa theory, theorygii weyaan, theories baa la yidhahdaa ama munadir. Marka waa munadir weeyaan ya. Marka wuxuu doonaya inuu sharxo maa bacda alxadaa, maa bacda alisticmaar, dadkii sida u ekaadeen dhaqankii dadkii gumaysiga markuu ka tegey, dadkii dhaqankoodii siduu saameeyey, dhaqaalahoodii siduu saameeyey, maxaan ku dhahaa, psychologygoodii siduu saameeyey, waxaasuu darsaa isagu. Marka markuu isaguna markuu define gareynayey what is post colonialism, wuxuu yidhi weli gumaystihii wuu inala joogaa. Gumaystihii markaa inuu inala jooga waxa markhaati waa, buu yidhi, fawdada ka socota dhulkeena. Fawdada markaa wuxuu leeyahay waa saameyntu ka tegey, waa raadkiisii buu kuleeyahay. Fawdada ka socota ya, inqilaabada ka socda, intaa la is-inqilaabayo, jabhadaha, balaayadan oo dhan, corruptionka, musuq maasuqa, dagaalada sokeeye, dhiigga daadanaya, waxaasoo dhan wuxuu ku leeyahay waa gumaysigii inala jooga weeyaan ya, gumaysigiio inala jooga. Luqadiisii oo inagu khasbay imika inaga de imika marka waxaa laga yaaba half waxaan ku hadlaya inay af Ingiriisi tahay, soo maha? Marka luqadiisii oo inagu khasbay, marka waxoogaa af Carabi aynu iskaga qaboojinayna, iskaga barxaynaa si aan carruurtii gumaysiga aynaan u noqon, magaraysa, because af Carabiga ayna xiga dee, innaga af Carabiga ayna xiga. Maalin dhaweyd baa, beri dhaweyd baa kelmadda post Facebooka, kelmadda post marka ayaa haloo raadiyey kelmadda khadyaan baa way naga dhigtay, kelmadda haloo raadiyey. Marka kelmadda af Soomaaliya la waayey. Dabeedna waxaan ku yidhi waxaa u dhexal xiga haddii kelmadda Soomaaliya la waayo af Carabiga, af Carabiga inoo dhexal xiga. Marka manshuur bay dhahaa Carabtu. Marka anigu manshuur baan qoraa, way jiraan dad iga qaatay iyaguna manshuurka qoraa, manshuur. Marka waxaa idhahdaa markaan Facebooka ku qorayo post sidii aan kusoo sheegay manshuurkii hore, manshuur, because af Carabiga inoo xiga dee. Oo imika jaamacad oo kale university ma dhahna dee, jaamacad baynu dhahnaa, limaynaan lahaan jirin jaamacada. Marka university maxaynu odhan weyne? Af Carabiga ina xiga dee, jaamacad baynu odhanaynaa, soo maha? Jaamacad baynu odhanaynaa. Waa saasoo kale luqada had iyo jeer af Carabigaynu u bixinaa marka hore, iyadoo la waaye mooyaane. Guddiga af Soomaaliga saasay berigii yidhahdeen, guddiga af Soomaaliga qortay waxay dhahdeen kelmadda marka hore af Soomaaliga ha loo raadiyo, haddii la waayo af Carabiga laga raadinaya.
Haddii la waayo, waxaa laga raadinayaa af Ingiriisiga iyo Laatiinka kale, waa mar saddexaadka weeyaan. Marka wuxuu yidhi, wuxuu nagaga tegey buu yidhi luqadiisii iyo dhaqankiisii. Ya Kenyina meesha baa laga saaray buu yidhi Kenya. Marka wuxuu yidhi Oriental culture wuxuu isticmaal, isagu wuxuu isticmaali jiray buugga qoray waxaa la odhan jiray Edward Said, Orientalism. Orientalism waxa weeye asharq. Asharq waa bari. Marka adduunka marka laba loo qaybiyo, galbeed iyo bari, bari baynu inagu soo raacaynaa, Carabta iyo innaga iyo Hindiya iyo waxaasoo dhan. Hindida asharqi waxaa la yidhahdaa marka la doonaya in waddamada Muslimiinta la sheego, asharq alislaami baa la yidhahdaa. Laakiin asharqi haddii la idlaaqo, Hindida iyo Shiinaha iyo waxaas dhan way nagu jiraan. Marka adduunka marka saa u kala dhambasho, u kala qaybiso, west, east, inagu bal amarka Ilahay east baynu ku wada naalaa, Muslimiintu eastkay ku wada yaallaa. Marka asharq alislaami baa la yidhahdaa. Marka isagu inkastuu nin masiixi yahay, Edward Saciid waa masiixi, laakiin haddana waa nin khayuura buu ahaa, wadaniya, wadani buu ahaa, Falastiiniya, nin wadaniya Falastiini buu ahaa. Waxaanu ahaa nin ku kacsan waxa ay naga qoraan iyo siday inoo gumaystaan iyo siday inoo magaceennii iyo taariikhdeenna ay u maydhaameen. Isagu wuxuu ku dagaalamayay nin sharqiya inuu yahay. Dabcan dee ninka masiixiga ahina markuu Falastiini iyo Carab yahay, ninka Carabka masiixiga, masiixiyiintu Carabta way ku badan yihiin. Inagu nasiib bayna masiixiyiin mayna aragay. Carabta masiixiyiinta waddan waliba leeyihin, ku badan yihiin. Wayna waxaan isaga haysanaaba haddaynu aragno qof inaga diin duwan waan yaabayna, lakin iyagu Carabta caadi bay u tahay.